Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii 14aad, kitaabkii Alibaana can usuuli diyaana lilimaam Abilxasan Cali bni Ismaaciil Alashcari, oo geeriyooday 324 hijiradu markay ahayd. Kitaabkan waa kitaabkii shanaad ee silsiladeenna asilsila alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya. Waxaan ku jirnay abwaabtii qur'aanka oo ah baabkii afraad. Waxaanan soo gaarnay faqrada 23aad, daliilun aakhar. Adilada qur'aanku kalaamullaahi inuu yahay oosan qur'aanku makhluuq ahayn caddaynaysa waxaa ka mid ee loo deliishanayo, wa mima yubtilu, waxaa ka mid ah waxyaabaha burinaya, adilada burinaysa, qowlahum, hadalkooda ay yidhaahdeen ana Allaha caza wajalla qaala inuu yidhi, qowlahum hadalkooda iyo madhabkooda burinaya, madhabkaasoo ah qur'aanku waa makhluuq. Waxaa ka mid ah ana Allaha caza wajalla, Ilaahay, qaala inuu yidhi mukhbiran can ilmushrikiina, isagoo ka sheekaynaya gaalada, annahum qaaluu, in ay yidhaahdeen buu Ilaahay sheegay gaaladu iyagoo qur'aankan ka hadlaya, in haadaa qur'aankani ma aha ilaa qowlulbashar, aadama hadalkii mooye wax kala ma aha. Yacni alqur'aan ay u jeedaan, qur'aankii lagu aqrinayey ee ay maqlayeen ee xaqa caddaynayey, baatilka cibaadaadkooda aalihadoodana burinaya lagu dul akhrinayey baa intay dhagaysteen bay waxay yidhahdeen Ilaahay ma soo dejino, hadal Ilaahay ma ahane, in haadaa ma aha ilaa qowlu lbashar, bini aadan hadalkii waxaan ahayn ma aha. Yacni alqur'aan ay u jeedaan. Faman zacama, qofkii sheegta, ana alqur'aana, qur'aanka, makhluuqun inuu yahay mid la abuuray, faqad jacalahu, wuxuu ka dhigay, qowlan hadal lilbashari, bini aadam ku leeyahay. Wa haadaa arrinkaasina maa ankarahu allahu, wix Ilaahay uu ku diiday weeye, cala almushrikiina, gaalada, oo hadal khalada oo foolxun inay dhaheen oy hadalkii Ilaahay bini aadam u tiiriyeen inuu hadal bini aadam yahay. Faqradan sidaa intuu uu yidhi waxaa ugu horreeya iska soo qaatay alimaam Cuthmaan ibni Saciid Idaarimi daliilka aayaddan iyo aayadaha lamidka iyo hadalka jahmiyadii Jahm ibni Safwaan iyo Bishr ibni Ghiyath Almiriisi, madhabkoodii inuu yahay qur'aanku waa makhluuqda. Waa madhab jahmiye, Muctasila mar dambe haba qaadatee. Cuthmaan ibni Saciid Idaarimi wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Annaqd cala Almiriisi: haadihi kalimatu kufrin, qur'aanku waa makhluuqu kelimad gaalnimo ah weeye, takallama bihaa bad'an kufaaru Qurayshin, bilowgii hore waxaa ku hadloo hadalkan bilaabay gaaladii reer Qureysheed, minhum alwaxiid, kii keligii ahaa oo far soo dheeraatay ahaa uun, waxiidka waxyaa badan baa looga jeedi karaa, Alwaliid ibnu Almughiirata Almakhzuumi baa hadalkaa yidhi, waa Khaalid aabbihi. Fa qaala wuxuu yidhi: in haadaa ma aha ilaa qowlu lbashar, bashar hadalkii waxaan ahayn ma aha wax meesha yaal. Wa minhum waxaa ka mid ahaa Annadru bnu Alxaarith oo faqaala yihi: low shi'naa laqulnaa mil low nashaau laqulnaa mithla haada, low nashaau annaguba haddaan doonno, laqulnaa waa dhihi la karnaa, mithla haadaa kan oo kale, kamaa qaala Jahmun walmiriisiyu, say u dhaheen annahu makhluuqun inuu yahay, lianna qowla albashari makhluuqun weeye, basharka hadalkoodu makhluuq weeye, laa shaka fiihi, hadalka kuma jiro. Wa kadalika sidaa unbay qaala taa'ifatu minhum, qayb ka mida tiri, in haadaa ilaa asaatiiru alawaliin, kani maaha waxaan ahayn been abuurkii dadkii hore, kama qaala Jahmun walmiriisiyu say dhaheen, sawaa'an isku mid weeye, laa farqa baynahumaa, waxba kuma kala duwana, fi lafdi waalmacnaa, eray ahaan iyo macna ahaan midnama kala duwana. In haadaa ilaa makhluuqun, in haadaa ilaa asaatiiru alawaliin isku mid waaye. Fa Ankara calayhim qowlahum, qowlkoodii baa Ilaahay ku inkiray oo inay khaldan yihiin oo dembi yahay buu sheegay. Fa qaala lilwaxiidi, Waliid ibnu Mugiira wuxuu ku yidhi: sa usliihi, waxaan ku gubayaa saqar, lamaa qaala, markii uu yidhi in hadaa ilaa qowlu lbashar. Wa qaala wuxuu ku yidhi liladii waqad qaala, ninkii yidhi low shi'naa laqulnaa mithla haada in haadaa ilaa asaatiiru alawaliin faatuu bisuuratin min mithlihi, suurad lamida keena.
Wadcuu shuhadaa'akum, kuwa idinka marag furayana la u yeedha, min duunillahi, Alla ka soka, in kuntum saadiqiin. Walan yafcaluu, mana awoodaan. Intaas naqda cala Almariisi buu ku sheegay, waana intii Abulxasan Alashcari uu sheegay oo ka faahfaahsan weliba. Mar kale wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Alradd cala Aljahmiya, baabu lixtijaaji lilqur'aani annahu hayru makhluuqin, xujooyinka iyo daliilka loo hayo qur'aanku inuusan makhluuq ahayn buu yidhi. Qaala Abu Saciidin raximah llah: famin dalika ma akhbara Allahu tacaala fii kitaabihi, kitaabkiisana wuxuu ku sheegay, can zaciimi haaulaa'i alakbar, hogaamiyahoodii weynaa, wa imaamuhum alakfar, imaamkoodii gaalnimada badnaa, aladii iddacaa awalan, markii u horreysa sheegtay, annahu makhluuqun, qur'aanku makhluuqun yahay, wahuwa alwaxiidu wasmuhu Alwaliid ibnu Mugiira. Faahbara Allahu can ilkaafiri, gaalka wuxuu ka sheegay dacwaahu fiihi, qur'aanka wuxuu ku sheegtay. Uma ankara calayhi dacwaahu, wixii uu sheegtay buu Ilaahay ku diiday. Waraddahaa calayhi, waa ku radiyey. Oo wacadahu naara, naar buu u ballanqaaday, ugu goodiyey, in iddacaa, hadduu sheegto, ana qowla Allaahi, qowlka Ilaahay, qowlu lbashari waay. Wa qowluhu wuxuu ahaa buri: in hada ilaa qowlu lbashar. Wa qowlu haaulaa'i aljahmiyati huwa makhluuqun uu yidhi. Wa qowluhu, hadalka uu yidhi Waliid, in hada ilaa qowlu lbashar, iyo wa qowlu haaulaa'i aljahmiyati, hadalka jahmiyada ay dhaheen huwa makhluuqun, waaxidun, isku mid weeye, laa farqa bayna, xukuma kala duwana. Fa bi'sa ataabicu, waxaa baas leh taabican jahmiga ah, wa bi'sa almatbuucu, waxaa isnana baas lahoo xun kan la raacsan yahay Waliid ibn Mugiira. Qaala Allahu tacaala: darnii waman khalaqtu waxiidan, keliga aan abuuray, ilaa qowlihi: uma cabasa wabasar uma adbara wastakbar faqaala in hada ilaa sixrun yu'thar in hada ilaa qowlu lbashar sausliihi saqar. Yacni annahu laysa biqowli lbashar maaha buu Ilaahay leeyahay, kama daca Alwaliidu soo sheegtay, walaakinahu qowlu llahi caza wajal. Meelo kalena waa ku soo qaatay. Marka Imaam Abu Xasan Alashcari ragga aimadii salafka ee ka horreeyey jahmiyada yaqiinee radiyey hadalkoodii buu soo khulaaseeyey oo soo koobay oo soo qaatay. Abulxasan hadalkiisi bay ku noqonay, wuxuu yihi: wa aydan, sidoo kale, falow lam yakun illaahu, Allah hadduusan ahayn, mutakaliman, mid ku hadla, xataa khalaqa alkhalqa, ilaahu khalqa abuuray, mid hadlay hadduusan ahayn hadlaya ilaahu khalqiga abuuray, uma takallama bacda dalik, markaa kadib uu hadlay, lakaanat alashyaau, ashyaadu waxay noqon lahayd, qad kaanad, mid ahaatay, laa can amrihi, amar alla kuma imanin, walaa can qowlihi, qowl allana kuma imanin, walam yakun qaa'ilan lahaa, kumana dhihin kuuni ahaw. Wa haadaa raddun lilqur'aani wey iyo walkhuruuju camaa calayhi, iladoo laga baxay waxay madhabkay qabaan jamhuuru ahlilislaam, ahlulislaamka badankood. Haddii aad tiraahdo si kale aan u dhignaa, sidee bay waa makhluuq qowlulbashar ku noqotay? Waxaad u noqotaa qur'aankan alfaadiisan waa makhluuq markay Baajuuri iyo kuwa lamidka ee mutaakhiriinta ashaacirada ee jahmiyada dhahaan, yaa alfaadan iskale markay dheheen? Qole waxay dhaheen Ilaahay baa ku abuuray looxulmaxfuud. Kuwa waxay yidhaahdeen nabigaa iskale erayada, nabigaa iskale. Haddii yidhahda nabigu soo bashar maaha, makhluuqa? Qole Jibriil baa iskale bay yidhahdeen. Jibriil soo makhluuq maaha? Qowlkiisuna makhluuq maaha? Walidaalika bay gaadhsiisay markii dambe inay dhahaan yaa fadli badan qur'aanka iyo Nebi Maxamed, maadaama qur'aankii makhluuq ay ka dhigeen, Nebi Maxamedna makhluuq yahay, koodee baa fadli badan bay ka doodeen. Cusmaan Isaabuuni markaan soo maraynay iyo baan aqwaashoodii soo guurinay. Intaa kadib wuxuu yihi: faslun, faqrada 24aad. Waclamu, ogaada, raximakum Allah, Allah idiin naxariistee, ana qowla aljahmiyati, hadalka jahmiyadu ay yidhaahdeen ina kalaam Allahi, kalaamka Ilaahay, makhluuqun weye, yalzamuhum bihi, waxaa ku laazimaya, an yakuuna Allahu caza wajalla, Ilaahay inuu yahay, lam yazal, midaan ka zuulin, kal asnaami oo kaleet, allatii laa tantiqu, aan hadlaynin, walaa tatakalamu, aan hadlaynin. Low kaana, hadduu yahay, lam yazal, midaan ka zuulin, hayra mutakalimin, midaan hadlaynin. Haddaad Ilaahay ka dhigta midaan hadlaynin oo maba hadla, hadalkanna waa wada makhluuqaad dhahdo, asnaamtanaan hadlaynin oo kalead ku shabbahday, waxaad ka carartay wax ka xun baad ku dhacday. Si kale marka loo dhaho, markaad tidhaahda Ilaahay wuu hadlaa, waxay dhaheen jahmiyadii waxaa ka dhalanaya hadal haddii la yidhaahdo shaahidka macquuntaan fahmaynaay af iyo carab iyaa ka dhalanaya, makhluuqa xayiga ee caaqilka ah inuu shabahaan ka cararaynaa bay dhaheen. Fashabbahuuhu biljamaadi waalwathani waasanam, oo maba hadla yidhaahdeen, sida dhagax iyo geedkii.
Nabi Ibraahimna uu ku ceebeeyey qowmkiisii aayadda soo socota. Lianna Allaha caza wajalla Ilaahay yukhbiru can Ibraahiima calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu ka sheegay annahu qaala liqowmihi inuu ku yidhi lamaa qaaluu lahu, markay ku yidhahdeen anta facalta haada, maada arrintaas sameeyey, biaalihatina ilaahya yaa Ibraahim, Ibraahimow ilaahyadayada ma adigaa sidan ku sameeye u galay burburiye, ilan fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum. Qaala wuxuu yidhi bal facalahu, waxaa sameeyey kabiiruhum, ka ugu weyn baa ka hinaasay oo kuwan ka yaryare laga caabudayay intuu ka masayray buu digaha ka dhigay. Fas'aluuhum, weydiiya, in kaanuu yantiquuna, hadday hadlayaan. Faxtaja calayhim, wuxuu u deliishaday Ibraahim biana alasnaama, asnaamta, idaa lam takun, haddayn ahayn, naatiqatan mutakalimatan, mid hadlaysa, lam takun aalihata, ilaah ma noqon karto. Wa ana alilaaha, ilaaha, laa yakuunu, ma noqdo, hayra naatiqin walaa mutakalimin, ilaah ma noqon karo midaan hadlaynin. Falama kaanat alasnaamu, asnaamtii markay noqotay, allatii asnaamtaasoo laa yastaxiilu, aynan mustaxiil ahayn, waxaan dhici karin ahayn, an yuxyiyaha Allaahu, ilaah inuu nooleeyo, wa yuntiqaha, uu ka hadliya, laa takuunu aalihatan, iyo ilaahye aan noqon karin mar haddayna bidaatiha u hadlaynin. Fa kayfa yajuusu, say ku bannaan tahay, an yakuuna, inuu yahay, man yastaxiilu calayhi alkalaamu fii qadamihi, horraantiisii hore weligiiba qof hadal uu mustaxiil ka yahoon hadliba karin, see buu ilaahan ku noqonayaa? Kii hadalkii uusan ma hadlo, mustaxiilna kama aha, ilaah ma noqon karaa la yidhi. Nabi Ibraahim baana sheegay, ilaahayna waa u qiray. Sidaabuu mid hadalba mustaxiil ka yahay ilaah ku noqon marka? Tacaala Allahu can dalik, ilahay waa ka sarreeya, culuwan kabiiran, sarrayn weyn buu ka sarreeyaa. Waidaa lam yajuuz, haddayna bannaanayn, an yakuuna Allahu subxaanahu, ilahi inuu yahay, fii qadamihi, horraantiisii, bimartabatin duuna martabati alasnaami, darajo ka hooseysa asnaamta, allatii laa tantiqu, aan hadlaynin, faqad wajaba, waxaa waajiba, an yakuuna Allahu, ilaahay inuu yahay, lam yazal mutakaliman, mid mutakalim oo hadlaya inuusan ka zuulin weligii. Saa darteed aaxaadulkalaam baa tatajadad aslulkalaam Ilaahay lam yazal mutakaliman. Hadalkanuu mualifku yidhi isna wuxuu ka soo qaatay Abu Cuthmaan ibn Saciid, Abu Cuthmaan Idaarimi, Abu Saciid Cuthmaan ibn Saciid Idaarimi. Ninkaasi waa looga hadhay aqoonta madhabka Jahmiyada. Aradda cala aljahmiya wuxuu ku yidhi: wa qaala liqowmi Muusa xiina ittakhaduu alcijla, markay dheheen samaysteen, afalaa yarawna, miyaynan arkin, anlaa yarjicu ilayhim qowlan, hadal inuusan ku soo celinaynin, walaa yamliku lahum daran walaa nafcan, dhib iyo dheef midnana uusan dibigan u haynin. Maba hadlaya, soo ma arkaan waxaan hadlaynin si ilaah ku noqon. Wa qaala wuxuu yidhi: cijlan bay ilaah ka dhigteen, jasadan oo jir muuqaala leh, lahu khuwaarun, cod iyo dhawaaq xuuxuux leh. Alam yarow, miyaynaan arag, annahu dibigu laa yukallimuhum, inuusan la hadlaynin, walaa yahdiihim sabiilan, jidna tusaynin. Ittakhaduuhu, ilaah bay ka dhigteen, wa kaanuu dhaalimiina bay ahaayeen. Qaala Abu Saciidin: fa fii kulli maa dakarna, intaan soo sheegnoo dhanba waxaa ka faa'iidaysanaysaayoo daliil u tahay taxqiiqa kalaamillaahi wa tathbiitahu nasan bilaa ta'wiil, Ilahay hadalkiisa in la xaqiijiyo oo la sugo oo aayaadku ku cad yihiin oon tafsiir iyo ta'wiil iyo waa la leexiye aan lahayn. Fa fiima caaba Allaahu bihi alcijla, wixii Ilaahay ku ceebeeyey dibigaas, fii cajzihi can alqowli waalkalaam, inuusan karin hadal iyo odhaah midna, bayaanun, caddayn baa ku jirta arrintaas, bayinun oo cad, ana Allaha caza wajalla hayru caajizin canhu, inuu hadlay caajiska maaha hadal iyo weedh midna, wa annahu mutakalimun wa qaa'ilun, Ilaahay waana hadlaa waana yidhaahdaa, liannahu lam yakun, ma ahayn, yaciibu alcijla bishayin, dibi kuma ceebeeyaan wax huwa mawjuudun bihi, isaga laftiisa ku tilmaaman yahay. Wa qaala Ibraahim wuxuu yihi: bal facalahu kabiiruhum hada fasaluuhum in kaanuu yantiquun, ila alaaya, ilaa qowlihi afalaa tacqiluun. Falam yacib Ibraahiimu asnaamahum, ma ceebaynin, iyo wa aalihatahum alatii yacbuduunaha, ay caabudayaan, bilcajzi can ilkalaam, hadal inayna hadli karin kuma ceebaynin, ilaa wa ana ilaahahu mutakalimun caaqilun, inuu ilaahiisu yahay caaqil qaa'ilun hadla oo hadal iyo weedhba leh inuu yahay darteed keliya ugu ceebeeyey. Hadduusan ilaahiisu hadlin, ilaahiinu ma hadasho, kagaba ma hadlay dhihi lahayn. Intanna halkaasaa laga keenay, raximahu Allahu tacaala. Daliilun aakhar, waqad qaala Allahu tacaala, wuxuu yihi mukhbiran can nafsihi, naftiisa oo ka sheegaya, annahu yaquulu, inuu leeyahay, dhihi doono: liman ilmulku Boqortiinimada yaale alyowma maanta waa qiyaamada. Wa ja'at iriwaayatu waxay ku timid annahu yaquulu hada alqawla, ilahay hadalka inuu odhanayo, falaa yaruddu calayhi axadun, qofna kugu jawaabi maayo shay-an waxba, qof hadal ku celin ma jiro, oo laa yatakalamuuna ila man adina lahu araxmaan waay. Fayaquulu, isagaa ilahay baa dhahaya isu jawaabaya, lilaahi allah iska leh, alwaaxidi keligii, alqahaari qasbi badanaha ah. Fa idaa kaana allahu caza wajalla haddii uu yahay qaa'ilan mid hadlaya maca fanaa'il ashyaa'i, ashyaadii adduunka oo dhan iyadooy tageen, kullu man calayhaa faanin la gaadhay oo aakhara la isa soo saaray, id laa insaana walaa malak, iyadoon insaan iyo malag midna jirin, oo kullu nafsin daa'iqatu lmowti ay ku dhacday saaciqadii, walaa xayun walaa jaanun, mid nool iyo jin midna jirin, walaa shajarun walaa madarun, geed iyo dhooba midna, faqad saxa waxaa asaxday ana kalaam Allahi caza wajalla, hadalka ilahi, khaarijun can ilkhalqi, khalqigoo dhan waa ka baxsan yahay, liannahu yuujadu waa la helaya hadalka ilaahay, walaa shayun min almakhluuqaati mawjuudun, iyadoon wax makhluuqaad ahoo jooga lahayn. Hadalkan mualifku yihi wajaa'at alriwaayatu annahu yaquulu hada alqawla falaa yaruddu calayhi axadun shay'an, wuxuu ishaarayaa xadiid min ciddati turuqin can Abi Hurayrata wa Anas ibni Maalikin laga wariyey. Macna ahaan waa saxiix, laakiin naqli ahaan, xadiid ahaan, dariiq sugan maanan arag, maadaama daahirka qur'aankuna uusan jawaab dad kala bixiyeen, liman ilmulku lyowm lilaahi alwaaxidi alqahaar, inaan jawaab kale jirin baa laga garanayaa. Laakiin asaaniiddiisa marka la isu geegeeyo Xasan wuu isku gaari karaya. Min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri waxaa laga wariyey, Ibn Abi Daawuud fi lbacth sidan oo kalea laga wariyey, sanadkiisu waa Xasan marka laga reebo Xasan ibni Yaxya bni Kathiir Al-Canbari oo Nasa'i yuri laa ba'sa bih, macnaha sanadkeedu Xasan waay. Daarimi iyo keyrkoodna waxay ka wariyeen min xadiidi Ibni Cabbaasin inuu yihi yunaadii munaadin bayna yaday saacati baa dhawaaqaya, atatkum asaacatu xataa yasmacahaa kullu xayin wa mayitin, qaala fayunaadi almunaadi liman ilmulku lyowma lilaahi alwaaxidi alqahaar. Aharkaasi xukmulmarfuuc buu leeyahay. Ibnu Mascuudna isagoo kale waa laga wariyey bisanadin Xasan. Sidoo kale Cabdillahi ibni Mascuud bisanad saxiix isagoo marfuucana waa lagaga wariyey, laakiin intaasoo dhan laa yujiibhu axadun sariix kuma aha. Laa yujiibhu axadun ta riwaayadkay sariixa ku tahay sanadkooda dacfi baa ku jira, laakiin daahirkaas ayaa xogeyna min xadiidi Abi Hurayrata oo Ismaaciil ibni Raafic uu ku jiro iyo nin kaloo mubhama, Ismaciil ibn Raaficna waa daciif, nin kaloo mubhamana waa ku jira, iyo min xadiidi Anasin oo uu leeyahay Ilaahay baa odhanaya liman ilmulku yowma falaa yujiibu axadun fayaquulu lilaahi alwaaxidi alqahaar, oo Zaa'idata bni Abiruqaad iyo Ziyaad Numayri ay ku jiraan. Asaaniiddaa dicaafka ah buu lafdigaa ku yimid. Hadalkan Imaam Abulxasan Alashcari faqradan uu ku sheegay wuxuu daliil u yahay oo loo ka muuqanayso oo loo cuskan karayaa in kalaamku sifaadka Rabbi ee ikhtiyaariga uu ka mid yahay, oo mashii'adiisa iyo rabistiisa u noqoto, markuu rabana uu hadlo, markuu doonana uu hadlayo, oo isaga rabitaankiisa iyo doonistiisa ku xiran. Siduu doonu u hadlaa, wakhtiguu doonana wuu hadlaa. Sababtoo wuxuu hadli doonaa bacda fanaa'il ashyaa'i, qiyaamada marka la gaadho. Wixii kulaabiyadii ashcarada mutaakhirada ay sheegteen ee kalaam Ilaahay nafsi a weeye yidhaahdeenna meesha waa ka saaraya. Jawaabtan uu bixiyeyna Imaamu Daarimi baa lahaa khulaasadeeda fi raddi cala aljahmiyati. Wuxuu yidhi faallaahu almutakalimu awalan wa aakhiran, khalqiga ka hor iyo kadib Ilaah waa hadlaa. Lam yazal lahu alkalaamu id laa mutakalima hayruh, walaa yazaalu lahu alkalaamu id laa yabqaa mutakalimun hayruh. Isagaa mutakalim hadla ahaa isagoon cid kaloo makhluuqaba jirin, isagaana hadli doona iyadoona cidiba ifka hadhin hadla hadasha. Fayaquulu liman ilmulku lyowma ana almaliku ayna muluuku alardi. Kalaamka Ilaahay cidna inkiri mayso.
Ilaa man yuriidu ibtaala maa anzala allahu caza wajal, wa kayfa yacjizu can ilkalaami man callama alcibaada alkalaama wa antaqa alanaam. See hadal uu mustaxiil uga noqono san u awoodin uga cajizaya allihii uunka iyo khalquba inay hadlaan baray. Taana waa daliilka kale ee loo cuskanayo kalaamka Ilahi subxana wa tacala usan makhluuq ahayn. Daliilun aakhar, daliil kale oo faqrada 26aad. Waqad qaala Allahu caza wajalla, wuxuu yihi: wakallama Allaahu, Ilahi wuxuu la hadlay Muusa, nabi Muuse, takliiman la hadal. Waatakliimu huwa almushaafahatu bilkalaami, hadal aad toos ula hadasho ood qofka aad toos ula wadaagta wey. Walaa yajuusu, ma bannaana, an yakuuna inuu noqdo kalaamu lmutakalimi, qofka hadlaya hadalkiisu, xaalan mid ku jira fii khayrihi, qof kale oo iska dhex hadlayo, kaasoo makhluuqan makhluuqa, hadalkaasoo makhluuqan la abuuray, fii shayin siwaahu, waxaan isaga ahayn ku dhex abuuran. Kamaa laa yajuusu daalika, saynan u bannaanayn, filcilmi, cilmigaba, inuu caalim ku noqdo cilmi cid kale ku jirta. Mutakalim kuma noqon karo hadal qof kale ku jira ku abuuran. Arrintan wax aad u faahfaahiyey intaa ka badan raggii ka dambeeyey Abulxasan Alashcari, sida Albayhaqi fi Alasmaa waasifaat, baabu maa jaa fi ithbaati sifati altakliimi waltakalumi walqawli siwaa maa madaa. Adiladii hore markii ka soo haray oo Ilaahay sifada inuu hadlo ah iyo inuu yidhaahdo, wax hadal yidhaahda ah in loo sugo. Qaala Allahu jala thanaahu: wakallama Allahu Muusa takliima, fawasafa nafsahu bitakliimi wakadahu bitakraari, faqaala takliiman, waa ta'kiid, masdar muakad waay, muakid waay. Wa qaala: walamaa jaaa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuhu, rabbigii baa la hadlay. Wa qaala jala wacalaa: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin minhum man kallama Allahu. Wakadalika dakara, wuxuu sheegay, fii gayri aayatin min kitaabihi maa kallama bihi Muusa calayhi asalaam, faqaala: yaa Muusa inii ana rabuka fakhlacna calayka inaka bilwaadi almuqadasi tuwa wa ana ikhtartuka fastamic lima yuuxaa inanii ana Allahu laa ilaaha ila ana facbudnii waaqim asalaata lidikrii, ilaa qowlihi wastanactuka linafsi. Wa qaala, wuxuu yihi: qaala yaa Muusa inii istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaami fakhud maa aataytuka biquwa, fakhud maa aataytuka. Yaa Muusa inii istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaami fakhud maa aataytuka wa kun min ashaakiriin. Fahada kalaamun samicahu Muusa calayhi asalaam, uu maqlay biismaa'i alxaqi iyaahu, alla maqashi, bilaa turjumaanin baynahu wa baynahu, turjumaanu ma dhaxayn. Dallahu bidaalika, wuxuu ku tusay calaa rububiyatihi, rabbinimadiisa, wa dacaahu ilaa waxdaaniyatihi, inay keliguu caabudo ugu yeedhay, wa amarahu bicibaadatihi, inuu caabudo amray, wa iqaamati asalaati lidikrihi, salaad inuu u tukada xasuustiisa, wa akhbarahu annahu istanacahu linafsihi, inuu u doortay, wastafaahu birisaalaatihi wa bikalaamihi u doortay, wa annahu mabcuuthun ila alkhalqi biamrih, khalqiga amarkiisa in loogu direena uu u sheegay. Xataa Abubakr Albayhaqi oo ka dambeeya Abulxasan Alashcari, mutaqadimiintii ashaacirada waaye, haddana kalaamka Ilahay oo hayru makhluuq uu sugaya. Waqaala Allahu caza wajalla, daliilun aakhar, daliil kale, faqala 27aad: qul huwa Allahu axad Allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, suuraddaas. Fakayfa yakuunu alqur'aanu, qur'aanku sidee buu u ahaanayaa makhluuqan mid la abuuray, wasmullaahi, magacii Allana fi lqur'aani buu ku jiraa? Qul huwa allaahu, Allahudaa makhluuq miya? Allaahu samadu makhluuq miya? Qur'aankana waa ku bada. Hadaa yuujibu, wuxuu waajibinayaa, an takuuna, inay tahay asmaa'ullahi, ilahay magacyadiisuna, makhluuqatan. Walow kaanat asmaa'uhu makhluuqatan hadday tahay, lakaanat waxdaaniyatu, kelinimadiisana, makhluuqatan bay noqon lahayd, wakadalika cilmuhu wa qudratuhuna makhluuq bay noqon lahayd. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiiran, Ilahay waa ka sarreeya sarreyn weyn. Weli iyaduu sii wadaayo masalada asmaa'ullaahi baa Qur-aanka ku jirto, makhluuqay noqon, Qur-aanka waa makhluuq haddii la yidhahdo. Daliilun aakhar, daliil kale waxaan tacliiqin doonaa faqradan markuu dhammeeyo. Waqad qaala Allahu tacala, wuxuu yihi: tabaaraka, waxaa sarreeya ama khayrkiisu batay, ismu rabbika, Rabbiga magaciisa. Walaa yuqaalu lilmakhluuqi, looma yidhahdaa tabaaraka. Fadalla, wuxuu ku tusay, calaa ana asmaa Allaahi, asmaada Ilaahi, hayru makhluuqatin, inayna makhluuq ahayn.
Wa qaala wayabqaa wajhu rabbika, fakamaa laa yajuusu saynan u bannaanayn an yakuuna inuu ahaada wajhu rabbinaa rabbigeen wejigiisa makhluuqan inuu noqdo, fakadalika laa yajuusu ma bannaana an takuuna asmaa'uhu makhluuqatan. Jahmiyadii wejiganna waa makhluuq bay dhaheenoo wejigii waxyaaba kale ay qaarkood ku fasireen, bimacnaa thawaab iyo kuwa ku fasiray thawaabku waa makhluuq. Wejkan asmaada Ilaahay ee Qur-aanka ku jirta inaynan makhluuq ahayn kana laazimayso Qur-aanku usan makhluuq ahayn, a'immadii hore Imaamu Axmed iyo Abu Cuthmaan Masciidi Daarimi iyo ayaa dhammaantood arrintaas ka hadlay, kutubtoodana ku qoray. Dee xaashiyadaad ka helaysaa hadalkooda dheer. Imaamu Axmedna munaasabaad badan oo kutubtii hore aan ku soo marnay. Wuxuu leeyahay Daarimi Annaqd cala Almariisi, wuxuu ku leeyahay: hada aladii iddacow fi asmaa'i illaahi aslun kabiiru min usuuli aljahmiyati alatii banaw calayha mixanahum wa asasuu biha dalaalatahum ghaalatuu biha alaqmaara waasufahaa wahum yarawna anahum yughaalituuna biha alfuqahaa walain kaana asufahaau fii ghalatin min madaahibihim ina alfuqaha'a minhum lacalaa yaqiinin ara'aytum qawlakum ina asmaa'a Allahi makhluuqatun faman khalaqaha. Wuxuu leeyahay hadalkan ay sheegteen asmaada Ilaahay oo makhluuqada ah oy mixnadooda ku saleeyeen, baadidoodana gundhig uga dhigeen iyo asaas, dadka makasta ah ee da'yarta bay ku lumiyeen, ay ku wareeriyeen, iyagoo isleh dadka culummada iyo fuqahadiiyo waxgaradkaad wareerin kartaan. Hadday sufahadii madhabkooda ku wareereen oy wax saxan moodeen ku moodeen arrintaa darteed, culummadii iyo fuqahadu yaqiin iyo hubaal bay u hayaan waxaas inuu been iyo baatil yahay. Wuxuu ihi ka warrama hadalkan aad tirahdeen asmaada Ilahi waa makhluuq, faman khalaqaha, yaa abuuray? Kayfa aw kayfa khalaqaha, sidee buu abuuray? Ma ajsaaman wa suwaran buu ka dhigay tashghalu acyaanuhaa amkinatan duunahu min alardi waassamaa? Asmaadan Ilaahay waa makhluuq haddaad dhahdeen, yaa abuuray horta? Goormuu abuuray? Qaabkee buu abuuray? Qaabkii aan dhahan idi weydiinne, ma jismi iyo suuro muuqaal leh oon dhul iyo cirka meel kaga jiroo ka fadhiyo meelo bannaan buuxinaya, am mawdican duunahu fi lhawaa, mise cirkay ka sokeeyaanoo hawadanay meel taagan yihiin? Fain qultum lahaa ajsaamun duunahu fa hadaa maa tanfiihi cuquulu lcuqalaa. Magacyadan jismi bay leeyihiin meel buuxdadaan caqliga qof kastoo waxgaradaa diiday. Wain qultum khalaqahaa calaa alsinati alcibaadi, addoommada carabkooda Ilaahay ku abuuray, fadacuuhu bihaa, way ku baryeen, wa caaruuhaa iyaahu, isagay markaa siiyeenoo ergisiya caariyay u siiyeen haddaad dhahdaan, fa huwa ma dacaynaa calaykum, hataan idinku sheegnaan saasaad qabtaan idin dhahane, ina Allaha bizacmikum, hadalkan aad sheegateen Ilaahay wuxuu noqonayaa kaana majhuulan, midaan la aqoon buu ahaa, lasma lahu, aan magac lahayn, xataa axdatha alkhalqu, khalqi ilaa uu ka yimid. Fa axdathuu asmaa'a, magacyay u bixiyeen min makhluuqi kalaamihim, hadalkooda makhluuqa iyagaa magacyo u bixiyey, ka hor lama aqoonin, magacna ma lahayn. Wa hada huwa alilxaadu billahi wa fii asmaa'ihi waltakdiibu biha. Hadalku ma dacaynaahu calaykum horay buu usoo sheegay, marka intaa ka badan ku dheeraan mayna. Hadalkaa dheer ee aadka u qiimaha badan ee alimaam Cuthmaan ibn Saciid Abu Saciid Iddaarimi buu soo khulaaseeyey mualifku raximah allahu tacala Abulxasan Alashcari. Daliilun aakhar, faqrada 29aad. Waqad qaala Allahu caza wajal, wuxuu shahida Allahu, Ilahay wuxuu qiray annahu laa ilaaha ilaa huwa, asaga moo ilaah kaloo xaqa inuusan jirin, waalmalaa'ikatuna waa qireen, ululcilmi way qireen, qaa'iman xaaluu yahay mid u taagan bilqisti, cadaalad. Walaa budda, waxaa lama huraana aadan wejhu istidlaalku muxuu yahay? Walaa budda, waxaa lama huraana an yakuuna inuu yahay shahida bi haadihi ashahaadati, makhraatigan mid markhaati furay, wa samicahaa min nafsi ka maqlay. Shahida Allaahu, Allah markhaati furay, waa inuu markhaati furay oo iska maqlay. Liannahu kaana hadduu yahay samcihaa mid maqlay min makhluuqin, makhluuq hadduu ka maqlay, falaysat shahaadatan lahu, markhaati isaguu furay maaha. Wain kaanat shahaadatan lahu hadday u tahay, idaa kaana shahaadatan waqad shahida biha u qiray, falaa takhlu, kama madhna an yakuuna shahida bihaa inuu qiray qabla kowni almakhluuqaati, makhluuqaadka ka hor, aw bacda kowni almakhluuqaati, makhluuqaadka kadib. Fain kaana shahida biha hadduu qiray bacda kowni almakhluuqaati Falam takun ma ahaanin shahaadatan linafsihi uu qiray biilaahiyati alkhalqi, khalqiga ilahi inuu yahay. Wa kayfa yakuunu dalika kadalika, saasay u noqon kartaa, taana say ku dhici kartaa wey. Ilaahay shahida waa markhaati la furay oo la maqlay, waalmalaa'ikatu markhaati la maqlay weye, wa ululcilmi markhaati la maqlay wey. Ilaahay baa markhaati furay, waa inuu isagu markhaati uu maqlay uu furay. Marka uu hadlay wey, dee markhaati u fura u hadlay, hadal la maqluuna ku hadlay. Haddaad tirahdaan khalqiga ilaa la Abuu khalqi waa u markhaati furay, isagu soo markhaati furinayde waa khalqigii markhaatigiisii wey taas. Haddii la yidhahda Ilahay isagaas u markhaati furayna, ma intuusan uun ka abuurin ka hor bay ahayd mise kadib? Ka hor bay ahayd. Kadib haddaad dhahdaan waxaa ka dhalanaya sidaas. Wahadaa yujiib wuxuu waajibinayaa ana atawxiida lam yakun ma ahayn shahida bihi shaahidun, wax markhaati ah miduu furay qabla alkhalq, khalq hor wax Ilaahay waxdaaniyadiisa qiray oo furay ma jirin bay noqon. Walow istaxaalat ishahaadatu, markhaati hadduu mustaxiil noqdo aan dhici karin bilwaxdaaniyati kelinimada Alle qabla kowni alkhalqi, khalqiga intaan la abuurin, lastaxaala waxaa mustaxiil noqon lahayd aan dhici karin ithbaatu tawxiidi wujuuduh, kelinimadii iyo jiritaanku Ilaahay keligii inuu yahay waa khalqiga ka hor. Haddaynaban jirin bacda alkhalqina lama caddayn karo. Wa an yakuuna waaxidan inuu yahay qabla alkhalqi, khalqiga ka hor lama caddayn karo haddaan markhaati ba jirin. Lianna maa tastaxiilu shahaadatu calayhi, wixii wakti waqtiyada ka mida in lagu markhaati furo ayna dhici karin mustaxiilun, mustaxiilkii saasuu ahaanaya. Wain kaanat shahaadatuhu linafsi hadday tahay bitawxiidi qabla khalqi ka horna, faqad batala waxaa buray an yakuuna inuu yahay kalaamullahi caza wajalla makhluuqan, lianna kalaamuhu shahaadatuhu wey. Daliilun aakhar, daliil kale. Wmima yadullu waxaa ka mid waxaa ku tusay calaa butlaani qowli aljahmiyati, jahmiyada qowlkooda inuu baatil yahay. Arrintan u fiirso, ashcariyaan nahay, Abulxasan Alashcari baan noo, qur-aankiina waa makhluuq baan dhahaynaa, isna waa warkii jahmiyadu leho waa baatil buu leeyahay. Labadaas ma qabtaan dee. Jahmiyadii baa ku gabanaysa shaatiga Abulxasan. Wa ana alqur'aana, qur-aanka kalaamullahi inuu yahay waxaa ku tusaya hayra makhluuqina ana asmaa Allaahi, asmaada Ilaahay min alqur'aani bay ka mid tahay. Waqad qaala Allahu caza wajalla wuxuu yidhi: sabbix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawaa. Walaa yajuusu ma bannaana an yakuuna inuu ahaada ismu rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawaa makhluuqan inay noqoto ma bannaana. Kamaa laa yajuusu saynan u bannaanayn an yakuuna inuu yahay jaddu rabbina, cadamada rabbigeen makhluuqan inay tahay. Qaala Allahu caza wajalla tacaala fi suurati aljinni wa annahu tacaala jaddu rabbina. Wa kamaa laa yajuusu saynan u bannaanayn an takuuna cadamatuhu weynaantiisu makhluuqatan inay tahay jadudii weeye. Kadalika laa yajuusu ma bannaana an yakuuna kalaamuhu hadalkiisu inuu noqdo makhluuqan. In labadan la isbarbardhigoo la isku xidhana, Cuthmaan bin Saciid Iddaarimi annaqdu cala Almariisi aayaad badan markuu sheegay wuxuu yidhi: wa qaala Allahu tacaala sabaxa lilaahi ma fi asamaawaati wama fi alard wa qaala wasabixuuhu bukratan wa asiila. Kadalika qaala fi lismi sabix isma rabbika alaclaa kamaa yusabixu Allah, sidii Ilaahay sabaxa lilaahi loo yiri yaa waa sabbix isma rabbika magaciisana loogu tasbiixsaday. Walow kaana makhluuqan hadduu yahay mustacaaran la soo caariyeysto oo hayrallaahi allaan ahayn, lam ya'mur illaahu Ilaahay ma amreen an yusabaxa makhluuqun hayruh, makhluuqan isaga in loo tasbiixsaday Ilahay ma amreen. Wa qaala wuxuu lahu alasmaa'u alxusnaa yusabixu lahu ma fi asamaawaati wama fi alard. Uma dakara alaalihata alatii tucbadu min duuni illahi biasmaa'iha almustacaarati almakhluuqati faqala wuxu uhi in hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum wa aabaa'ukum. Wakadalika qaala Huudun liqowmihi xiina qaaluu aji'tanaa linacbud allaha waxdah wanadara maa kaana yacbudu aabaa'una faqaala lahum yanhaahum atujaadiluunanii fii asmaa'in samaytumuuha antum wa aabaa'ukum. Haddii asmaadii Ilaahay miday dadkan magacaabeen laga dhigo, soo asnaamtii oo kale lagama dhigin. Beladan fiiri xumaanteeda. Yacni ana asma Allahi tacaala lam tazal mayna zurinoo khalqi ma bixin, kamaa lam yazil ilaa suu zurinoo qadiim u yahay. Wa annaha bikhilaafi hadihi alasmaa'i bay ka duwan tahay almakhluuqati la abuuray allatii caaruuha ay caariyeeyeen u bixiyeen iyagu siiyeen lilasnaami waalaalihati alatii cabaduuha min duunihi caabudeen. Fain lam takun asmaa'u llahi bikhilaafi haddaynan ahayn, fa ayu tawbiikhin maxay tahay canaanta liasmaa'i alaalihati almakhluuqati la canaananayo, id kaanat asmaa'uha wa asmaa'u llahi makhluuqatan mustacaaratan cindakum.
Wada makhluuq oo la wada siiyey, ilaahina iyagaa siiyey, asnaamtan iyagaa siiyey, maxaa lagu canaananayaa hadday bimacnaa waaxid ah? Kulluhaa min tasmiyati alcibaadi wa min tasmiyati aabaahim bizacmikum. Addoommaa bixiyey, aabbayowgin baana magacan bixiyey bay dhammaantood isla noqonayaan. Maxaa kana loo qiraya, kana loogu canaananaya? Inaan isku mid ahayn baad ka garatay, idinkoo isku mid baad ka dhigaysaan asmaadii ilahi, asmaadii asnaamta. Kadib wuxuu yidhi haddana faqrada 31aad, daliilun aakhar, daliil kale. Maystiri nimanka intaa haddii lagaga hadho wayba jabeena, maa laga hadho maystiri? Maaye, nimanku waa niman dhib badano, kow ma joogto, kow ma joogto, lagama hadhayo. Waqad qaala Allahu caza wajal, wuxuu yidhi: maa kaana libasharin an yukalimahu Allah, ilahay inuu la hadlo bashar uma habboona, ilaa waxyan inuu waxyoodo, oo min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashi, aw yursila rasuulan uu soo diro, fa yuuxiya biidnihi u waxyoodo maa yashaa wuxuu doono. Falow kaana kalaamullaahi hadduu yahay laa yuujadu midaan la helaynin ilaa makhluuqan, isagoo makhluuqoo fii shayin makhluuq ku jira mooyeen, hadduusan kalaam ilaahayba jirin, lam yakun ma ahaadeen liishtiraati haadihi alwujuuhi macnan, wujuuhdan kalaamka ilaahay loo shardiyo wax macnaa ma yeesheen. Lianna alkalaama hadalka qad samicahu jamiicu alkhalqi baa maqlay, wa wajaduuhu way heleen bizacmi aljahmiyati, jahmiyadu say sheeganaysa, makhluuqan isagoo abuura fii gayr illah caza wajal, khalqiga o dhan baa wada maqlay. Wa hadaa yujibu wuxuu waajibinayaa isqaata martabati annabiyiin, darajadii ambiyadoo dhan in la tuuro, salawaatullaahi wa salaamuhu calayhim, ilahay nabadgelyadiisa iyo naxariistiisa korkooda ha ahaatee. Wayajibu calayhim, waxaa ku waajibaya jahmiyada hadday dhahaan kalaamka ilaahay waa un makhluuq, makhluuq ku dhex jira. Idaa zacamuu hadday sheegteen ana kalaam Allaahi ilaahay limuusaa uu la hadlay, khalaqahu fii shajaratin buu ku abuuray, waxaa ku waajibaya oo ka dhalanaya an yakuuna inuu yahay man samica kalaamallaahi, kalaamka ilaahay qofkii maqlay caza wajalla min malakin aw nabiyin ka maqlay, ataa bihi la yimid min cindillaahi ilahay agtiisa, afdalu martabatan daraja mid ka sarreeya min samaaci alkalaami hadal in laga maqlay min Muusa. Haddaad sidaa dhahdaan hadalkii ilaahay Muuse uu kula hadlay geed buu ku abuuro, geed buu ka maqlay. Muuse oo hadalka ilaahay geed ka maqlay waxaad barbar dhigtaa qof malag ka maqlay ama nabi ilaahay ka soo maqlay ka maqlay, qofkaasaa ka daraja sarreeya nabi Muuse. Liannahum iyagu samicuuhu min nabiyin bay ka maqleen, walam yasmachu Muusa min Allahi caza wajalla kama maqal, wa inamaa samicahu min shajaratin. Dadkan kale malag iyo nabi bay ka maqleen, ilaahay ka soo maqlay. Nabi Muusena geed buu ka maqlay. Geed iyo nabi iyo malag yaa fadli badan? Nabiga iyo malaga ka fadli badan. Haddaba cidduu Muuse ka maqlay siduu ku maqlay waxaa ka fadli badan dadka kale siday ku maqleen bay ka dhigan tahay. Wa an yazcumuu inay sheegtaan ana alyahuuda yahuuda yahuudiya ninka yahuudiga idaa samica kalaamallaahi hadduu ka maqla min annabiyi calayhi asalaatu wassalaam afdalu wuu ka fadli badan yahay martabatan daraja fii hada almacnaa min Muuse bni Cimraan. Maxaa yeelay liana alyahuudiya samicahu min nabiyin buu ka maqlay min anbiyaai illaahi, wa Muusa samicahu makhluuqan mid la abuuray fii shajaratin, geed iyo nabina nabiga fadli badan. Walow kaana makhluuqan hadduu yahay fii shajaratin lam yakun ma ahaan ilaahay mukalliman limuusa calayhi asalaam mid kala hadlay min waraa'i xijaabin kalama hadlin. Lianna man xadara ashajarata ciddii geeddaa timidoo min aljinni waalinsi ah qad samicuu lkalaama waa maqleen min dalika almakaani bay ka maqleen. Wa kaana sabiilu Muusa dariiquu Muuse ku maqlay wagayri dad kale ku maqleenna fii dalika kaa sawaaun isku mid bay noqon lahayd, fii annahu laysa kalaamallaahi lahu hadal ilaahay uu kula hadlay maaha min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashii ilaahay kalama hadlin. Arrintan oo kale inay Daahir ilfasaad tahay Albayhaqi baa fil ictiqaad ku soo guurinaya. Hadalkan Abulxasan Alashcari buuna soo guurinayaa laftiisa. Wuxuu ku daray marka: walianna kalaam Allahi caza wajalla limuusa calayhi asalaam low kaana makhluuqan fii shajaratin kama zacamuu lazimahum waxaa ku waajibi lahayd an takuuna ashajaratu bidalika alkalaami mutakalimatan mid ku hadashay, wawajaba calayhim an yakuuna makhluuqan min almakhluuqiina kallama Muusa, makhluuq baa la hadlay oo wa qaala lahu ku yidhi: inanii ana Allahu laa ilaaha ila ana facbudnii. Wa hada daahiru lfasaad, fasaadkiisu aad buu Daahir yahay. Kadib wuxuu yidhi: waqad ixtaja Caliy bnu Ismaaciil raximahu allahu bihadihi alfusuuli buu deliishaday Kalaamka ilahay ma khayru makhluuq yahay. Waxtaja biha hayruhu min salafina raximahum Allah. Wuxuu kaloo wariyey kadib, wuxuu wariyey can alimaam Shaafici. Ibraahim Ismaaciil bni Ismaaciil bni Culaya oo jahmiyada ahaa inuu Shaafici yidhi: ana mukhaalifun lahu fii kulli shay, wax kasta Ibnu Culaya aniga waan isku khilaafsannahay. Wa fii qowlihi laa ilaha illa Allah, xataa isku ashahaada ma nihin. Lastu aquulu kamaa yaquulu, suu ashahaata anuma ashahaata. Shaafici baa dhigow, ana aquulu laa ilaaha ila Allah aladii kallama Muusa min waraa'i xijaabin baan leh, wadaaka yaquulu wuxuu ley laa ilaaha ila Allah aladii khalaqa kalaaman asmacahu Muusa min waraa'i xijaabin. Isku ashahaadaba ma nihin buu, isku tawxiid ma nihin. Hadalkiima qoladii Imaamu Shaafici uu isku tawxiid ma nihin baa Shaafici sheegan, qoladii Imaam Alashcari uu sidan uga hadlayna Ashcari bay sheegan. Baladuu si dheh dacwaa kaadiba iska dheh, been ah, been in la sheegtana waa iska sahlanta. Jawaabun, ictiraad kaliya jawaabtood waa faqrada 32aad. Uma yuqaalu lahum, kadib waxaa lagu odhanaya: idaa zacamtum, haddaad sheegtaan, ana macnaa ana Allaha caza wajalla, macnaha Ilaahay kalama Muusaa buu la hadlay, annahu khalaqa kalaaman buu abuuray, kallamahu bihi uu kula hadlay. Waqad khalaqa allaahu cindakum, wuxuu abuuray fi diraaci garabka kalaaman buu ku abuuray. Diraacan garab baa loo jeedaa, lianna diraaca garab baa qaalat lirasuulilah sal slam ku tiri: laa ta'kulnii, hay cunin, fa innii masmuumatun baanahay. Falazimakum, waxaa idinku waajiba ana dalika alkalaama, hadalka aladii samicahu nabiy sal nabigu ka maqlay garabkaa ka maqlay sala allahu aleyh ali wasalam, kalaamullahi caza wajalla inuu yahay baa idinku waajibaysa. Waayo geedan hadal baa lagu abuuray. Maxaan u niri waa lagu abuuray? Geed ma hadasho, waa mucjiz. Garabna ma hadla, neef la gowracay garabkii ma hadle, waa mucjiz. Kana Ilaahay baa ku abuuro Muusa ka maqlay, kana Ilahay baa ku abuuro Maxamed baa ka maqlay. Waa inaad dhahdaan kalaam Ilaahay buu maqlay oo khalaqahu fi diraaci. Fain istaxaala, hadday dhici kari weydo, an yakuuna Allaahu takallama, alla inuu ku yahay mid ku hadlay bidalika alkalaami almakhluuq, hadalka makhluuqa, fi diraaci laa ta'kulnii fa innii masmuumatun, hadday dhanan dhiciba karin Ilahay inuu yidhaahdo, fama ankartum, maxaad ku diideen biannahu mustaxiilun inay dhici karin an yakhluqa Allahu caza wajalla kalaamahu fii shajaratin, geed inuu ku abuuro? Lianna kalaama almakhluuqi, hadalka makhluuqu, laa yakuunu, ma noqdo, kalaaman lilahi, hadal ilahi ma noqdo. Fain kaana kalaamullahi hadduu yahay, wa kaana macnaa ana Allaha takallama, ilahay hadlay, cindakum agtiina, annahu khalaqa alkalaama ay tahay, fayalzamukum, waxaa idinku waajiba an yakuuna Allaahu mukaliman, inuu ku hadlay inuu yahay bilkalaami aladii hadalkii khalaqahu fi diraaci uu ku abuuray. Fain ajaabuu lidaa dalika, hadday ka jawaabaan, aqbalaan oo dhahaan waa run, laa ta'kulnii fa innii masmuumatin waa kalaamullaahi, Ilaahay hadday dhahaan kalaam fi diraaci uu ku abuuray baa laga maqlay, qiila lahum, waxaa lagu leeyahay: fallaahu caza wajalla calaa qowlikum, hadalkiina haddaad aqbashaan, wuxuu noqonayaa huwa alqaa'ilu, waa mid kale, laa ta'kulnii, hay cunin, fa innii masmuumat, Ilaahay baa le hay cunina, waan sumaysnahay. Tacaala allaahu can qowlikum buu ka koreeyaa, waftiraa'ikum, been abuurkiisa calaad kuma ardu culuwan kabiira. Wain qaaluu, hadday yidhahdaan laa yajuusu, ma bannaana, an yakuuna kalaamullaahi makhluuqan, ilahay laakiin lagu abuuray fii diraacin, garab neef adhi ah, qiila lahum, maxaa lagu dhihi? Wakadalika laa yajuusu, ma bannaana, an yakuuna allaahu, ilahay inuu yahay, makhluuqan mid kalaamullahi inuu yahay makhluuqan mid la abuuray fii shajarati, hadalka ilahay geed baa lagu abuurayna ma dhici karto. Xadiidkan mualifku uu keenay raximahu llahu tacaala, laa taakulnii fa inii masmuumatun, xadiis saxiixa, waana qisadii Bukhaari iyo Muslim wariyeen, xadiidii Anas ee yahuudiyadii nabiga sumaysay, aakhirkiisiina asbaabtii geeridiisa ka mid ahayd. Duruqdiisana haamishka kitaabka tafaasiisha ka akhrisan doontaa. Taa waxay ahayd neefkii adhiga. Intaasna waxaa ku eg cashirkeennii 14aad. Welina waxaan ku jirnaa masaladii Qur'aanka ee baabkii afraad, faqrada 33aad, oo iyadana mid neefkii adhiga garabkiisii lamida oo dhurwaagii ama waraabihii ama yeydii hadashay ah, oo iyadana kalaam mucjiz ah oo sida shajaradii waxba ka duwanayn, Oo lagu ilzaaminayo buu ka bilaaban doonaa. Intaan cashkaas ka iman doono, sidaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.